Anoo 18 jir ah, wixii sharciga waa aqaanaa.
Waa gartay.
Meesha dadka ay moodayeen inaa ahaa laba tiim kala naanay, hal tiim baaba naanaba.
Inaad sagaashan
Dowladda iyo dadkii aa ka yaabinaba, sababto dad isjecel baaba naanaba. Dee dharka lacagteena mininkeena kusoo gadanaynay iyo garabna siiyey markasta, hiil iyo hool na dareensiinayay inaan nahanay gabdhahooda oo aan dareemin murug yar. Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan.
Waaya, amaasan tahay.
Haliyeyga Galmudug sanadkan waxaa is leenahay ninkii sanadkan u mudnaa. Wax aashale fudeed fudeed ah ka dhiganaysay oo waxaa ogaanay wax weyn inay yihiin. Haddaa arkaysid ilaa Liibaan Axmed Xasan uu soo baxo, inaa harsado, inaa fadhiisto marawo.
Maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii. Dadan magan ahayn, barti aan ahayn, oon doqon matali, waa maalintoodii.
Bal inoo jooji, dadan magan ahayn, marti aan ahayn, oon doqon matalin, waa maalintoodii.
Maalintoodii.
Ayay ka shidan tahay maanta oo dhan halkan intaa baa lagu hayay. Waxay la joogtaa, waad garanaysaan, sheegis iyo in aan idin baro ma baahna, waa Sacdiye Galmudug. Waxay sidoo kale ka mid ahayd gabdhihii la sugayay inay dib xorriyaddooda u helaan, mar kale ay magaalada qurxiyaan, maadaama si guud hablaha ay u yihiin dadka magaalada bila, iyaguna ay ka mid ahaayeen dadkii social mediaha. Sacdiyoy, oo faraxsanahay wada joogeenna galabta. Maxaad inooga sheegi kartaa marka hore, su-aal furan haddii aan ka dhigno, noloshii xabsiga?
Laa, noloshii xabsiga waxaa maanta aa kaaga sheego oo dhibaa ma jirto, wax faa'iido leh maahane.
Waa gartay.
Xabsiga horta dhib looma galo, faa'iido leh laga helaa mogta. Aqliga kuu soo kordhaayo, waxyaalo badanaa arkee. Wax aashale fudeed fudeed aa ka dhiganaysay oo waxaa ogaanay wax weyn inay yihiin.
Waan gartay.
Waa kaas.
Waxaad ii sheegtaa Sacdiyoy, waxaad tiri hadda waxaad fudeed ka dhiganaysay ayaad ogaanaysaa inay wax weyn yihiin. Maxaad tusaale noo soo qaadi kartaa? Dad badan baa laga yaaba inay kaa faa'iidaystaan.
Horta anigu wax tusaalo waxay tahay inaa baashiyo
Arrimaha qabyaaladda oo kale.
Qabyaalad horta ani shalay kama hadlin. To horta reer qof qabyaalad ah, horta dadkan badanaa waxay mudaane inaa qabyaalaysato ahay.
Waa gartay.
Balse ma ihi qofka qabyaaladda muhiim ah, mogtahay? Aniga dadkaygaa jeclahay bis.
Waan gartay.
Horta muhiimaan calankaaga markaa hadda ka soo qaad maanta dhan calankan Galmudug waa kan amaho. Maanta dhan haddaan Galmudug ammaanayo, aan dhahay Galmudug, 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 qabyaalaysta ma ahay.
Waa maamulkaagii.
Ma ihi dee, waa maamulkayga.
Waa deegaankaagii.
Waa deegaankayga, soo maa? Ma ihi.
Waan gartay. Maxaa kugu xasuus badnaa marka muddadaas?
Oo ah xasuus oo wax dhib waa
Muddadii Tusaale markaad ka hadlayso xasuus aad tiraahdo xabsiga, hurdo badan may ku xasuusanaysaa, jiif ma ku xasuusanaysaa, sheekooyin ma ku xasuusanaysaa, ma fursad ku xasuusanaysaa?
Xabsiga Horta waxaa ku xasuusanaa hurdo. Habeenkii cishaha waxaa laga yaabaa ya Allah inaad ku sugtid.
Waa gartay.
Sababto xitaa waxaa ku mashquulshid ma lahan. Waa seexanay, hambarkiyaa soo kacay, hurdadii fakatax wayba tagtawa.
Waana saqa dhexe weli.
Waana saq dhexe, waxaa ku mashquulshid ma haysid. Marka wallaahi yaab waa xuriid darada ma.
Sacdi ahaan ma filaysay in maxkamad lasu taagi doono mar un?
Weligay isma dhihin weligay, sababto waxay tahay weligay doora ma dilin macaa. Maxaa maxkamada lii keenaa? Ma isdhihin ba, haddana Ilaahay iguma keeno.
Su-aalihii aad la yaabtay maxkamadda lagaaga weydiiyey, hal iyo laba.
Horta wax su-aal aan la yaabana ma jirto. Waxaa soo kala bartay maxaa la dhahaa?
Shuruucda iyo qodobada.
Shuruucda. 418, 410 isaga. Horta markay ugu yaab korto xitaa qofka marka maxkamadda loo wado oo lasoo wado horta aniga afar maxkamadaan na saaray.
Waa gartay.
Maxkamadii koowaad, maxkamadii labaad waxaa isdhahay- Tii labaad waa ku baxaysaa isdhahay, mogta.
Dhegeysiga koowaad iyo dhegeysiga labaad.
Dadaa waxay dhaheen qodobka 14aad, 16aad waa ku baxaysiin hadduu soo qaato.
Waa gartay.
Saa u sugaayay le 16, qaatay.
116 lama gaarin marka one one six, 117, 118 lama gaarinba.
Oo waxaaba ii dhibnaawa 118, 119. Waaba ii dhibneedba.
119, 119, dadka qaar ma fahamsana, wax un ka sheeg ma.
118, 119 waxay tahay, 118 waxay tahay Xeer ilaalinta waxay soo goobayso may Dembi ahaa, eed.
Xeer ilaalinta. Aa ku dacweynaysa adiga. Eedda. Eedda, waan gartay.
Cadeemo kale inuu
119na waa qareenadii adiga ku difaacayay.
May.
Haye, gabagabadii, waa gabagabada.
waa Haa, Gabagabadii.
Waa gartay.
Inaa lagu xukumo mise inaa lagu fasaxo.
Waa gartay.
Markaas garsooraha wixii kasoo baxo waa. Waa kaas.
Sacdiyoy, hadda oo aad xornimadii heshay iyo shalay oo aad xirnaydeen, maxaa farqiga hal iyo laba aad soo qaadan kartaa udhexeeya?
Wallaahi shalay saa ah saa maanta ah isma lihi, sababta xitaa hore kugu soo sheegay, maanta aqal badan igu soo siyaaday, waxyaalo badan aa shal ku fududaanayay maanta kuma fududaanayo. Midda kale, waxaa soo barta sharciyan, sharciyadaa soo barta. Hadda waa tusaa anoo 18 jir ah wixii sharciya waa aqaanaa.
Waa gartay, waayahay. Ugu dambeyn, muddadii aad xirnayd makula yared mase makula badnayd haddaad fiiriso?
Wallahi aniga waa ila badneed.
Haye, 3 bilood.
Balse wax weyn ma ahayn, sababta waxay tahay wax dowladeeda ay igu canaananaysay ahayd canaan yar, sababta xitaa qof la jecel yaa la canaantaa.
Ugu dambeyn, yaa rabtaa inaad halkan ugu mahad celiso oo ka qayb qaatay soo deyntaada?
Wallaahi waxaa ka qayb qaatay iyo soo deynteena iyo garabna siiyey markasta hiil iyo hool na dareensiinayay inaan nahnay gabdhahooda oo aan dareemin murug yar, musharax madaxweyne Galmudug Axmed Xasan.
Liibaan Axmed Xasan. Waaya, amaasan tahay.
Haliyeyga Galmudug sanadkan waxaa is leenahay ninkii sanadkan u mudnaa, ninkii sanadkan Galmudug lala sugaayay inuu yahay Liibaan Axmed Xasan.
Aad leedahay. Mala dhihi karaa gabdhihii marka waxay u diyaarsan yihiin ololihii doorashada Galmudug?
Wallaahi anigaan hadda aa arkaysid.
Ha, saaxiibada kale waxaan codsanaynaa bal inay wax yar jaanisna siiyaan. Haye.
Anigaan hadda aa arkaysid, ilaa Liibaan Axmed Xasan uu soo baxo inaa harsado, inaa fadhiisto maraw.
Marka ololihii Liibaanaad ku jirtaa?
Ololihiisaa uu ku jiraa.
Maxaa ku dooranaysaa is leedahay?
Wallaahi waxaa ku doorana waxay tahay waa haliyey qaran, war madaxweyne federaal u istaahilaa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, markaan xagga u laabanno, muddadii hore aan u laabanno, waxaa jirta mar la arkay idinkoo isku dhar wata. Aragtidaas yaa lahaa?
Wallaahi aragtidaas waxaa lahaa walaashay Sihaam Taaliil aa lahayd.
Maxaa lagu keenay?
Horta dharka waxay ahayd, horta annaga dhalinyaraa naanay.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro oo shalay wax yar khilaaf soo dhex gaareen ahayn.
Aad iyo aad.
Maadaama aan xabsi ah isla galnay, dee waxaa jeclaysanaba inaa meesha dadka ay moodayeen Inaa haa laba tiim kala naanay, hal tiim baaba naanaba.
La isbarbar. Inaad isdagaashantihiin.
Dowladda iyo dadkii aa ka yaabinaba, sababta dad isjecel baaba naanaba. Dowladda ayadaa naga aaminsaneed iyo dadka ayagaa naga aaminsanaa dad shar wata inaayeen. Hadda markay arkeen ayagaa nagu farxeen.
Iyagoo isku dhar ah.
Ayagaa nagu farxeen.
Haye, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka la fiiriyo
Midda kale, mid kale jirto, commentiyo waxaa arkaya dhahayo dharka macalimaadi maamacuuna dhigo.
Ya macluumaad.
Maamacuun ahaan igu keena dharka arkayay.
Waa gartay. Marka idinkaa soo gadateen?
Dee dharka lacagteena mininkeena kusoo gadanaynay, qarashkeena kusoo gadanaynay, ma fahanti?
Waayahay, ugu dambeyn bishii Agosta lagu jiraa, waa bil weyn oo dad badan ay maxaa la dhahay sugayeen. 14-ka Agosta nagu soo aadan. Intaan idiin soo daynin ka hor, ma ku fikirayseen haddii aad si xirnaato 14-ka Agosto iyo waxaa dhici kara iyo maxaa filanaysa, maxaa sawiranaysay?
Wallaahi horta mugdi ii ahaan lahayd anoo ka maqan 14-ka Augusto, balse yaa maba dhici karinba. Ilaahay kasoo soke, sababto waxay tahay dadkeena ya, dee nagama maarmaan. Dee shalna markaa xabsi gelinay wax yaroo canaan oo dadka waxaana dadna la jecel yahay, haddana dee waa kasaa.
Hadda marka 14-ka Agosto diyaar wataa leedahay?
Diyaar ah waa sanadkan, wixii sanado hore dhici karinaa sanadkan dhici doona insha Allah.
Oo xus iyo dabaaldeg ah.
Xus iyo dabaaldeg.
Si nabad ah inay noogu dhacaan Ilahay ka rajeynayna. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Mahadsantahay.